Madaxweynaha Gambiya Adama Barrow ayaa si fudud ugu guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Sabtidii ka dhacday dalkaasi ku yaala dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika. Natiijada doorashada oo ay Axaddii shalay shaaciyeen guddiga doorashadu ayaa waxaa markiiba qaadacay musharaxiinta ka socday mucaaridka, kuwaasi oo la filaya inay loolan dhanka sharcigaa geliyaan Adama Barrow ka hor inta uusan bilaabmin muddo xileedkiisa labaad. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay oo xor ah oo Gambiya ka dhacda muddo 27 sano ah, iyadoo aanu dalka joogin madaxweynihii hore ee Yaxya Jammeh oo hadda masaafur isugu nool dalka Equatorial Guinea, kadib markii uu diiday natiijadii doorashada isagoo looga guulaystay sanadkii 2016-kii ee uu ku soo baxay madaxweyne Barrow. Muddoxileedkii koowaad ee Adama Barrow ayaa ahaa mid ay shacabku ku bogaadiyeen. Muddoxileedkii koowaad ee Adama Barrow ayaa ahaa mid ay shacabku bogaadiyeen, hase yeeshee waxaa hadheeyey isbedelada dhaqaale ee uu keenay xanuunka coronavirusku, kaasi oo dhaawacay dhaqaalaha Gambiya oo ku tiirsan dalxiiska, dhoofinta lowska iyo kalluunka.